Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa kooxda Drishyam 3 ayaa walaac ba'an uu haystaa, saaxiibayaal. Mohanlal iyo tiimkiisa iyo kooxda kale af Hindiga iyo Tollywoodka iyo Tamil Nadu, wareerka adduunka ayaa haysta, saaxiibayaal. Ayaga dhanba hadda leeba soo baraarugeena, maxaa yeela dhe filimka Drishyam 3 qeybtiisa af Malayalamka waxaa lagu dhawaaqa bisha Maarso ee nagu soo aadan 2026-da in la daawan doono. Ajay Devgan filimkiisana Oktoobar 2-da Oktoobar 2026-da ayaa la daawan doonaa. Waa 5 bilood kadib markii la daawado filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 qeybtiisa af Malayalamka. Af Tamiil iyo Tollywoodkana maba kusii jiraanba. Haddaba marka tiimamkii oo dhanba hadda leeba soo baraarugeen, haddaa la iswarwareysto. War waxaa la dhahay haddii Malayalamka uu ku hormaro shaleemada, dadku waxay ogaanayaan scriptiga ama sheekada filimka qaabka u socdo ayay ogaanayaan. Haddii bahalkii filmadan hal mar tiyaatarada la wada saarana, ganacsi fiican suubi maayaan ayaa layidhi. Marka qorshaha iyo dib u habeynta hadda waa ay socotaa ayaa layidhi, oo wixii laga yeeli lahay ayaa lagu fikirooyaa. Maxaa yeela dheh, hal marna tiyaatara lama wada saari karo. Hal marna haddii tiyaatarada la wada saaro, filimada qaar waxaa laga yaabaa luqad ahaan in micnaha gobolada qaar laga wada daawado ayaa laga yaabaa. Sidaas ayuu ganacsi ahaan ku suubinaa. Laakiin markii si loo fiiriyo, in hal mar tiyaatarada la wada saaraa fiican. Malayalamka luqad Malayalam lagu daawado, Tamiilka luqad Tamiila lagu daawado, Tollywoodka luqad Tollywoodka lagu daawado, Afhindina luqad Afhindiya lagu daawado. Saasna waa ay ila roontaa, laakiin taas laftirkeedaaba la diidaya. Waxaa laleeyahay ganacsi darro, ganacsi xumo ayaa meeshaas ka imaanaya, maadaama shaleemooyinkii oo idil wax kala luqad ah iyo wax kala atooraah ama wax kala character ah ay filimka jirayaan. Sidaa darteed marka soo saarayaasha ugu horeeyo ee Malayalamka ayaa qorsho soo dejinaya ayaa laleeyahay, oo hadda dib ayaa la iskugu laabanaa si micnaha luqadahana dhibaato aysan u keenin, ganacsigana filimka tiyaatarada markii la saaro oosan dhibaato u keenin. Saaxiibayaal, arrintaas ayaa hadda lagu maqanyaa, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, quruxleyda Bollywoodka dhanka Koonfur Hindiya waxaa laga soo bandhigay kaarto, laba kaarto kala duwan ayaa laga soo bandhigay. Gabadha waxaa u maleysaaba tartanka cricketka inay macnaha ay ka tahay weriye qaabkaas camal. Xataa hadday waa la sheyneynaa, macnaha okiyaalaha xataa garabka macnaha oo shaarka ay wadato oo shaarka gabdhaha ay qaataan garabkiisa aa lasoo gashta, sida macnaha Salman Khan camal, qaybta gadaale okiyaalaha la gashanaya. Warni xarako waxaa waaye koonfurta waxaa ugu imaanee xarako leeba koonfurta ugu imaanaya. Adi hadda Janhvi Kapoor styleka waa laga dhistay, hab styleka waa laga dhisay, habka loo soo bandhigay innaba caadi ma. Gaari jiibay dul saaran tahay, sawirka kale microphone ay ag joogtaa, okiyaalahay ku sheeneene. Waxaan Bollywoodka ma laga yaqaana adiga sheene sheene iyo isqalqaloocis waxaa ugu imaanee Koonfur Hindiya ugu imaanay. Gabadhan hadda magaceeda saxda filimka ay ku jilaysana waxaa laga wadaa, waxaa la dhahaa Ajiyama ayaa lagu magacaabaa. Ajiyama waa magaca filimka Peddi ay ku matalaysa, saaxiibayaal. Marka Janhvi Kapoor aragtida koowaad ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkaana 2026-da 27-da bisha Maarso ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxaa gacanteeda ka baxay filim lagu magacaabo Shakti Shaileen ee hogaamiye ay ka ahayd. Sababo jira awgeed ayay gacanteeda uga baxday, ayadoo umushay, anigu dhashay, waalid noqotay ama hooyo noqotay, iyo xoogaay ee da-deeda oo aada u weyn oo filimka Shakti Shaileen aysan u qalmeynin. Waxaana lagu wareejiyey Anit Beta, gabadha lagu magacaabayo oo Saiyaara gabadhii sameysay. Haddaba gabadhan filim kale oo biopic ah ayay gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal, laakiin filimkaas kale waa uu ka xamaasad badanya. Maxaa yeela dheh, Shakti Shaileen film comedy iyo shactaro iyo waxyaabo reer aakhiraad ah waayo, waa cinematica Maddock Films, laakiin kan waa uu ka duwan yahay, saaxiibayaal. Siddharth B Malhotra ayaa filimkan directorke, waana director content ah. Haddaba ninkan wuxuu la yimid sheeko oo biopic ah ayuu la imaada, waxaana iska leh gabar lagu magacaabayo Meena Kumari oo ah boqortooyadii musiibada Bollywoodka ayaa la dhahaa qarniyo hore, 1972-dii ayaana la joogaa. Sidoo kale agaasimaha lagu magacaabo, filim sameeyaha lagu magacaabo ee Kamaal Amrohi ayaa gabadhan iyo asaga xiriir jaceyla ka dhexeey jira ayaa laleeyahay, oo si saxa muddo 20 sanaha la isjeclahay, dhiidhiin Qays iyo Leela miya.
Qeys iyo Leela sidii u kala dhammaadeen ayayna labadooda u kala dhammaadeen. 20 sano ayaa xiriir ka dhexeeyey. Sheeko noocaas ah oo biopic ah ayay gabadhan soo wataa. Filimka magaciisana waaba lasoo hormariyey. Labada magac oo qisada ay ku socoto ayaa loo kala hormariyey. Kamaal Ormina ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Marka Boqorada Musiibada ayay Kiara Advani sheeko ah ayay u qaadata filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaasi Siddharth B Malhotra ayaa filimkan directorka eh, shaqadiisana sanadka nagu soo aadan bilowgiisa ayay bilaaban doontaa. Marka haddii Shakti Shelin uu dhaafay ee hogaamiye ay ka eed Maddock Films iska lahay, kan ayay qaadatay, saaxiibayaal. Marka Boqorada Musiibada film la dhahayo ayay gabadhan soo wadaa, saaxiibayaal. Marka waxay kala helaan ayay leeyihiin ayada iyo taageerayaasheeda. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii oo hogaamiyaha uu ka ahay ama actorka ka ahay ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Devdas ayaa lagu magacaabaa, innaba caadi maah, Das ayaa loo soo gaabiyaa. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Wamiqa Gabbi ayaa tirisha koowaad ka ah, Lokesh Kanagaraj ayaa filimkan ka atoora ah. Arun ninka lagu magacaabo Arun Matheswaran ayaa filimkan directorka ah. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Character waxaa la siiyey Lokesh waan innaba aan caadihin, violence, rabsho wato, dhiig xambaarsan. Gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi oo ayadana meel guri ah kasoo dhex baxayso, labadooda iska soo hor socdo. War waxaan ku dhahay wax yarka yara clipka yara berifta ee magaca filimka lagu soo bandhigaya iyo aragtida koowaad aanba inaba caadi ma aha saaxiib, aanba inaba caadi ahayn. Sidaa darteed marka wuxuu iskugu jiraa, saaxiibayaal, waa filim fariintiisa gangster ay tahay, violencegiisa uu badan yahay ama rabshadiisa ay badan tahay, period ah. War waxaan ku dhahay ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj markii ugu horreysay oo filim atooro oo ka noqdo oo la imaaday, character waali ah ayuu la soo gala, saaxiibayaal, fanka. Hadda marka markii ugu horreysay gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi filim Tamiil ah ayay sameyn doontaa, laakiin filimka Tamiilka ee sameynayso aaba filim siliciisa wata ah, saaxiibayaal. Lokesh dacas la-aan waaye, baangadoo wataa, sigaarow shidanaa, korkiisa dhan wada dhiig waaye. Asaga dhanba waxaa loo saaray hees oo slow motion ah oo Amerikaan ah loogu tuura filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kulley ninka lagu magacaabo Arun Matheswaran waxaa waaye waa u hagar bixi doonaa ninka lagu magacaabo Lokesh. Directornimadiisa waa aragna siday waali u tahay, bal atooranimadiisa aan ka warsugaynaa sida ay noqoto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimada waqooyiga Hindiya laga daawanayo ee wadaniga ah, saaxiibayaal. Sanadkan iyo sanadka soo socdaba waa ay soo badanayaan. Hadeertaan sanadkan 2025-ta dhammaadkeeda Disembar laba filim ayaa la daawan doonaa. Mid waa filim lagu magacaabo 120 Bahadur oo Farxaan Akhtar hogaamiyaha oo ka yahay, oo la daawan doono bisha Disembar ee November 21-keeda aan dhehe. Sidoo kale waxaa imaada asagana filim lagu magacaabo X oo Agastya Ananda oo hogaamiye uu ka yahay Amitabh Bachchan, wiilka uu awoowaha u yahay. Asagana December ayaa la daawan doonaa oo maalin dhoweed ayaa goosgoos laga soo bandhigay. Haddana markuu sanadkan labadan filim ay ku dhammaystaan waqooyiga Hindiya filimkan wadaniga ah, saaxiibayaal, sanadka cusubna waxaa lagu aftixi doonaa filimka filimada Border 2 ayaa lagu aftixi doonaa. Sunny Deol, Varun Dhawan, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty. Waa filim asaga dhan isku duba dhacsan, saaxiibayaal. Weliba 1997-dii meeshuu ku dhammaaday qeybtii koowaad ayaa laga sii ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal. Markaan laakiin waxaa ku badan emotional dramaha ayaa ku badan. Sidoo kale jaceylka iyo romancega waa uu ku badan yahay, maadaama wiilal jaceylow ah filimkan laga soo buuxiyey iyo gabdho. Ma aqaan marka meeshaas anglekaas inuu filimka ka halaabo ayaa laga yaabaa, oo bahalkii romancega iyo jaceylka inuu ka halaabo ayaa Border 2 laga yaabaa. Laakiin sida sidiisa kale Sunny Deol waxaa waaye cimaamadiisa lama heesi kara, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay leedahay sanadkanna waxaa lagu soo gabagabay doonaa laba filim oo wiilal dhalinyara ee wadaan Farxaan Akhtar oo director ah iyo Agastya Ananda oo ah atoore hadda soo baxay. Labadaas filim ayaa sanadkan lagu soo gabagabay doonaa. Sanadka dambena Border 2 ayaa aflixi doona, saaxiibayaal. Taas laakiin markii si loo fiiriyana dadka ayaa waxaa ka badbadanaya fariinta wadaniga, saaxiibayaal. 3 bilood oo isku xigta haddii filim wadani ah oo military ah haddii la daawado, xoogaa dadka waa oo ka badbadanaya filimka, waana ay iska nacayaan, saaxiibayaal. Kulley marka haddaysan taas aysan dhicin, waxaa waaye filimka waa la daawan doonaa. Sidaa darteed marka Sunny Deol ayay u badnaan doontaa kulley filimka guusha ay raaci doonta haddii filimka uusan xumaanin. Dhanka kale, ugu dambeyntii ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal.
Waxaan ognahay Prabhas filimkiisii Bahubali The Epic tiyaatarada la saara waa uu wacdareynaya 2 days, 2 maalmood, waxaa waaye 50 crore ayuu kusii dhawaana, wuu wacdareynaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa wadada kusoo jiro KGF Chapter 2 iyo Pushpa 2 ayaa wadada kusoo jira. Labadaas filim ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay sanadooyinka soo socda in ayagana laisku kabo oo hal filim laga soo dhigo. Horta labadaas filim, Pushpa 2 iyo KGF 2, horta waxaa la qaadan karaa, runta markii la sheego, waxaa la daawo karaa oo Bahubali kusoo xogo waa KGF. Maxaa yeela dheh, KGF labadiisa qeyb waa five star ayay ahaayeen, sheekadiisa way adkeyd, kaale iska arag, arrimaha gangsterka iyo dahabka iyo dhulkii kokolaad lagu magacaabayay iyo waxyaabihii adiga xamaasada lahaa iyo heesihiisa oo hirgala iyo adigu filimkan labadii qeybba, qeybtii koowaadna qeybta labaadeeba ka darneedba. Sidaa darteed marka labadaas qeyb waa laisku kabi karaa ayaa laleeyahay, oo qeybta koowaad KGF 1 meeshuu ku dhammaado, KGF 2 ayaa laga sii ambaqaadaa. Waaba qaabka filimka looga ambaqaadayo. Weliba ninka lagu magacaabo Paresh, ninka lagu magacaabo Prakash Raj markuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay ninkan kadib markuu garowdaa soo dilay iyo sidaan waa sidaan iyo taxanahaas ayaa lagu sii kabi doonaa adig. Sidaa darteed marka Pushpa 2 markii aan aadno, laisku sheegi maayo Pushpa 2 wuxuu ahay sheekadiisa madaxay ahayd. Pushpa 2 sheeka meesha kuma haynin. Pushpa 2 waxaa loo daawado oo keliya Allu Arjun stylekiisa ayaa loo daawada, maahane sheeko Pushpa 2 ah oo meesha taalla mala. Three star meelo qaar oo laba xidig iyo bar la siinayo ayaa jira. Xitaa Pushpa 2 saddex xidig iyo bar, saddex xidig ayaa la siinaya. Sheekadiisa eber ay iska ahayd adi, laakiin waxaa waaye actionada dagaalka iyo waxyaabahaasaa ku xiisa gelinaya iyo Allu Arjun oo ugu yaraan 3 sano la weysanaya. Marka kolley marka labadan film waxaa laleeyahay 10-ka sane nagu soo aadan ayagana sida Bahubali The Epic ayaa loo sameyn doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa Pushpa 2 The Epic, KGF The Epic ayaa la dhihi doonaa, saaxiibayaal. Marka waan ka war sugaynaa Sukumar iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel in ay sameeyaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.